Real Madrid iyo Manchester City ayaa waxay ahaayeen goolashii ugu quruxda badnaa ee dhashay lugtii hore ee wareegga sideedamaadka Champions League. Guud ahaan 18 gool ayaa la iska dhaliyey afarta kulan oo ka tirsanaa lugtii hore ee wareegga sideedamaadka Champions League, waxaana ku jiray goolashii ugu quruxda badnaa iyo kuwii ugu dhimashada badnaa. Waxaa xusid mudan kulanka xiisaha badnaa ee dhex maray Real Madrid iyo Manchester City oo 3-3 ku dhammaaday, in afar gool oo markaasi ka dhashay kulankaasi ay ahaayeen kuwii ugu qiimaha badnaa ee goolashii la kala dhaliyey. Afarta gool ee ugu quruxda badan waxaa dhaliyey ciyaartooyga reer Uruguay Fede Valverde oo ah ciyaartooy ka tirsan naadiga Royal. Waxa uu qalmay goolkiisa goolkii ugu quruxda badnaa, sababtoo ah qaabkii uu u dhaliyey oo ahayd darbo toos ah oo aan la taaban ayuu dabamariyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Goolkan wuxuu ahaa gool kooxdiisa uu ka badbaadiyey in looga badiyo gurigooda oo lagu ciyaaray. Goolka labaad waxaa dhaliyey ciyaartooyga reer Brazil Raphinha oo u dhaliyey Barcelona, kaasoo si toos ah kubad uga toogtay goolka, kadibna lagu tilmaamay goolkii sixirka ah. Wuxuu dabamariyey saaxiibkii ayaa markaas ciyaarta, inkastoo ay ku dhammaatay 3-2 oo Barcelona ay guusha raacday ciyaartii ka dhacday Parc des Princes, haddana goolkii labaad ayuu ahaa Raphinha goolasha afarta ah ee dhashay kulamadaasi. Goolka saddexaad waxaa dhaliyey ciyaartooyga reer Ingiriis ee Philip Foden oo u ciyaara naadiga Manchester City. Wuxuu ahaa gool gantaal xagga hawada sare laga soo tuuray. Goolhayaha Real Madrid Andriy Lunin ayuu dabamariyey. Goolka afraadna waxaa dhaliyey xidiga reer Croatia Gvardiol. Ciyaartooygan Manchester City ayuu u ciyaaraa. Wuxuu ahaa gool qurux badan oo kubadda geeska midig uu ka geliyey goolhaye Lunin. Daafaca kooxda boqortooyada ayaa arki waayey, waxaana ay ahaayeen goolashii ugu quruxda badnaa ee afarta ahaa ee ka dhashay kulamadaasi afarta ahaa ee lugta hore wareegga Champions League. Talaadada soo socota oo bisha Abril ay tahay 16 ayaa lugta labaad wareegga Champions League la ciyaari doonaa iyo Arbacada oo 17 ah. Kulanka Talaadada, Barcelona ayaa garoonkeeda Nou Camp waxay kula ciyaari doontaa kooxda Faransiiska Paris Saint Germain. Dortmund oo Jarmalka ahna gurigeeda ay Atletico Madrid kula ciyaari doontaa. Labadan kulan cidda badisa toos waxay u tegi doonaan semifinalka ama wareegga afardhamaadka. Arbacadana waxaa ballansan Manchester City oo Itixaad ku qaabili doonta kooxda 14-ka jeer ku guulaysatay horyaalka Champions League ee Real Madrid. Bayern Munich oo ah kooxda labaad ee dhinaca marka la eego koobka Champions League haysta waxa ay la ciyaari doontaa Arena iyadoo ku ciyaaraysa naadiga Arsenal.